Haddaad fiirisid, haddaad dacwo aad maxkamadda aad geysataan, adiga iyo muddo cid nin kale aad dacweynaysid, qofka kale hadduu ogaado in xukunkaas uu asaga favor u ahayn ama inuusan xukunkaas ku qanacsaneen, wuxuu bilaabayaa inuu maxkamadda jahwareeriyo, inuu yidhaahdo xukunkii ka soo baxo garsoorkaas maxkamaddaas kuma qanacsani, in waxyaale wax la mid ayuu ku hadlayaa. Taas waa caadi oo way dhacdaa, laakiin middan waxay kaga gedisan tahay 15 garsoore oo caalamka ayaa joogo maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ. Go-aanka soo baxon wuxuu noqonayaa xukun oo dhaqan galo oo la fuliyo, racfaan aan laga qaadan karin. Kenya ama ha diidda ama ku faraxdo, sababtoo ah mida iyada diidi karta mise mida ogolaan karto oo ma aha isweydiiska. Isweydiiska waxay og tahay iyada hadduu xukunkaas soo baxo inuu dhaqangalayo oo lagu fulinayo. Hadda waxaad aragtaa xataa maalmahan waxaa socday, waxay dhahayeen warqadaba inay u diraan xogayaha joog ee Qaramada Midoobay oo ay leeyihiin xukunkaas hadduu soo baxo wuxuu sababayaa amni daro oo geeska iyo regionka iyo Geeska Afrika in dib loo dhigo xukunkaas. Asbaabtaas intaasoo dhan waxay loo carar u jahwarinaysaa ay leedahay Kenya ma doonayn in xukunkaas uu soo baxo. Laakiin waxaa xaqiiq ah xukunkaas hadduu mar maxkamadda uu ka soo baxo, racfaanna ma laha, wuuna dhaqan galayaa. Maalmaha hore xoogaa iska qaylqaylinaya maha, xukunkaas waa lagu fulinayaa, dib u eegisna ma qaadan karaan xataa oo racfaan ay ka qaadan karaan.
Markii la fiiriyo go-aankeeda oo ku aadan inaysan aqbali doonin hore u sheegtay, maxkamaddan hadday soo saarto, Kenya ma jira sharci ahaan maxaa qabanaya markii caalamka la fiiriyo iyo weliba UN-ka, gaar ahaan maxkamadda ICJ, sharci nooceeha qabanayo haddii ku adkaysato Kenya lacalla inaysan aqbali doonin go-aanka maxkamadda?
Waxaan kuu sheegayaa sideedaba horta shuruuc caalamiga jiro, waxa la yidhaha international law oo treaty ah. Kenyana way saxiixday, member ayay ka tahay UN ICJ. Maxkamadan oo International Criminal Court waxa la dhahaa jiro, waxaa jira maxkamadda la yidhahdo International Criminal Justice iyo International Criminal Court iyo International Criminal Tribunal. Intaasba Kenya membership ayay ka tahay. Waa maxkamadaha caalamiga ee adduunka. Mar hadday xubin ay ka tahay, fulintaas oo maxkamadaha kaso awaamiirta kasoo qasab inay hogaansanaataa. Hadday isku daydo inay diido, de waxay mutaysanaysaa ciqaab runtii oo noqonayo mid dhaqaalo, mid amni, mid walba. Waayo xataa dadka caalamiga internationalka oo caalamka wadanka oo investorska oo dhaqaalaha Kenya gashta oo xoolaha badan ugu jiro way kala baxayaan, sababtoo ah haddayba diidaysoba xukun ka soo baxay UN-ka ee kasoo horjeesanaysa oo maxkamadii caalamiga ee adduunka ee dhahda Kenya ma fulinayo, dee dadka maalgashiga xataa waxay leeyihiin annaga kalsooni ma qabeyno in hantideena iyo dhaqaalaheena inaan wadankaasi oo diidayo awaamiirta maxkamadaha inaan kusii fiirsano. Midda xigta waxaa imaanaysa waxaa la yihahdo amni daro, security. Sidoo kale waxaa dhacayso Soomaaliya waxay xuquuq u yeelanaysaa in baddeeda ay difaacato. Wax alla waxay dhibaato ka yimaadeen Kenya dusha iyadaa laga saaraya. Kenya meelay kaga noqon karto ma jirto. Ma aha maxkamadaha ay dhihi karto waa diidaya mise waa ogolaanaya. Qasabay ku tahay inay amarkaas la fuliyo lana dhaqangeliyo.
Waa tahay. Bal Soomaaliya ka waran laftirkeeda, haddii sheekadu saa noqoto oo Kenya ay saas ku adkaysato, Soomaaliya oo la ogyahay markaasi dowladda mar iyo Kenya marka la isku fiiriyo inay kala wen yihiin ama loo fiiriyo marka ciid ahaan la fiiriyo, Soomaaliya badda ma difaaci kartaa?
Walaal, kala weynaanta aad hadda aad ii sheegayso waxaa weeyaan waxa laga hadlayo equipmentiga iyo qalabka iyo maraakiibta xeebeedka iyo coast guardiga iyo maraakiibta badaha lagu ilaalisho, waxyaalahaas oo dhan. Ciidankeena waad aragtaa hadda siduu ku socdo, jawigu ku socdo, maalin walbo aada u sii xoogeysanaya, hadday noqoto ciidanka militariga oo dhinacyada badda, dhinaca booliska, dhinaca militariga, dhinac walbo. Soomaaliya maalin walba maalinta ka dambeysa runtii way soo improvement xoogan ayay soo qaadaysaa. Laakiin haddii mar xukun yimaado, taa waajibkeeda waxay tahay in la fuliyo oo siday tahay in loo fuliyo. Soomaaliyana waxaa weeye ma aha shalay siday ahayd maanta ma aha, doraata siday ahaydna ma aha. Waxaad u xasuustaa 1960, 1977, 70 iyo wixii toddobaatameyadii ka dambeeyey Africa waxaan ahayn ciidanka ugu xoogan. Ma aha civil warka hadduu dhacay Soomaaliya sida u tahay ma soo kacayso. Annaga xagga ciidanka runtii dad aada u firfircoon ayaa jiro oo Soomaaliyana way ku arrintaas aad ayay ugu hami weyn tahay inay qabsadaan, ilaalsadaan baddooda iyo xuduudahooda. Taana waxaa weeyaan qalab keliya u baahan tahay. Raggii waa lasoo tababaray. Turkiga hadda ciidan badan oo badda soo tababaray way joogaan, qalabkana way imaanaya insha Allah. Baddeena waa difaacanaynaa, nus mitr xataa lagama tagayo badda.
Markii intaasaan kasoo gudubno oo hore aan usii soconno, Arrimaha la xiriiro kiiskan wuxuu soo maray marxalad kala duwan ilaa 2014-kii ilaa hadda, waxyaaba badan oo soo maray. 12-ka bishan Octoobar ee soo socotana, waa maalmaha soo socdana, go-aanka maxkamadda ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay?
Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay runtii guul usoo hoyatay, oo runtii inkastoo annaga markii horeba aan ogeynba inaan badda iyaga ayaa dispute gelinaya, maahe badda inaan annaga leenahay, milkiyadeeda leenahay, dhaqankeeda leenahay, nacafigeeda leenahay. Annaga waa waxaan ogeyn weyaan, hore aan ogeyn, laakiin runtii waxay isku dayeen, isku day ayuu ahaa, isku day la doonayay in badda oo la gelsho waxa la yidhaahdo qilaaso ama dispute inay gelshaan. Laakiin Ilaaha mahadiisa leh, caalamka way caddahay, shuruucdu way caddahay, istraatiijigada way caddahay. Systemkan aad uu fahamsan yahay in Soomaaliya ee runtii baddan iyada ee lahayd, caalamka oo dhan ay caddeeyeen. Xataa company waxaa jira oo Norwegian oo hordhac ahaan loo sameeyey oo intaysan dacwada la aadin oo samir soo sameeyey, Kenya loo sheegay, la wargeliyey, ay weli ku adkaysatay inay badda qaadato. Laakiin waa guul Soomaaliya usoo hoyanayso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba uu joogo, guushaan guul la wada leeyahay oo Soomaaliya o dhan ay wada leedahay.
Kenya markii la fiiriyo, haddii ayba og tahay in baddan aysan lahayn, maxkamadiina sidaas ku dhawaaqayso in aysan iyada lahayn, maxay tahay sababta ay Kenya biyo aysan lahayn inay isku dhajiso, ay ku adkaysato inay leedahay? Maxay Kenya maxay kaga dhigan tahay? Maxayse ujeedka ay ka leedahay maxaa waaye?
Kenya waxay ujeedka u leedahay, waxay is leedahay Soomaaliya baddaas dhulkiyaaba ku badan, bad waxay haysataa runtii 3300 oo bad aad Africa ugu dheer. Maybe baddan intaan yar Soomaaliya ma soo damaacinaya, xataa haddaad ku qabsatid way idiin deynayaan. Haddaad ku qabsatid xataa maybe inay Soomaaliya ay dhahdo bes intaas ka qaata Kenya, damacigoodu ahaa laga hadlay. Laakiin waxaan wax annaga awowyaasheenna, waalidiinteenna, annaga caruurteenna, carruurteesay dhaleen leeyihiin weye. Wixii waxaa jira wax oo ma aha qof shaksi uu leeyahay, mise wax qof shaksi uu ka tanaasuli karo, mise uu bixin karo ama diidi karo. Wax ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtay ay wada leeyihiin waayo. Kenyana damaceedii ka hadashay, damacana lama diido, sababtoo ah qof kasta damaaci wuu gali karaa, laakiin damaca ugu xumaay ayay samaysay. Runtii waxaan la damaacin karin ayay damaaciyeen. Taana waa tan hadda caalamka oo dhan iyo ummaddii oo dhan lala yaaban yahay in baddii dacwadii marka ugu horreysaba ay dhahdo maxkamadda dacwadan ikhtisaas uma laha, ma gali karto. Ikhtisaas uma laha micnaheeda waxaa weeyaan maxkamaddan dacwada ma qaadi karto. Waa tii dacwada marka hore la geeyey maxkamadda, isla markaasaaba go-aankeeda caddaaybo, ay ogaayeenba inay ayaga guul aysan ka keenaynin, inaysan guul aysan ka filanaynin, inay runtii guuldare ay kala kulmayaan. Dacwadii markii la wadana waa tii ay kasoo baxeen bay dheheen annaga waxaan dacwo aan maxkamadda aan ka sugeyn ma jiro. Haddana waad arkaysaa waxay leeyihiin ma aqoonsani. Dee qaabkaas waa qaab mooryaan weeye, qaab waxaa loo dhaqmaa ay tahay ku qabsi ku qadmeydid oo kale. Kenya runtii aniga waxaan is dhehayna waddan horumara waaye oo runtii aqoonta iyo shuruucda caalamka runtii aada ugu fiican, oo runtii oo UN-ka xubno firfircoon kasoo noqdeen, shuruucda caalamka ay yaqaan ka dambeeyaan. Haddiiba ayagaba saas u dhaqmayaan, ay leeyihiin maanta baddii maxkamaddii caalamiga ahayd ay leeyihiin annaga maba aqoonsani, waxay noqonaysaa haloo noqdo waay jungle law iyo hala aada dhinacaas. Soomaaliya runtii xagga siyaasadda aad iyo aad ayaan runtii aan ugu mahadinayaa guusha iyo tiimka runtii oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad loogu shaqeeyay arrintan inaa annaga guushan ay soo hoyato.
Waa tahay. Marka Soomaaliya hadda iyo Kenya xiriirkooda ma fiicna tan iyo markii qaadka Kenya la joojiyey ka imaan jiray. Hadda sidaan wax ku socdaan, bal xiriirka labada dal, hadalka Kenya kasoo yeeray, xiriirka labada dal soo lagama yaabo inuu meeshiisi kasii xumaado, ay noqoto markaasi mid meeshu heerka hadda joogo haatan uu taagan yahay mid dib uga sii durqo oo sii weynaado, soo lagama yaabo marka go-aanka la fiiriyo ay qaatay Kenya?
Waxaan ku sheegayaa qaadka horta sidiisa waa drugs weeye. Kenya waxay u dhoofin jirtay London, European Union way mamnuuceen, nooma keeni kartaa la yidhi, waa drugs. Dagaalna maysan ku qaadin. Annaga Soomaaliya waxaan dhahnay ma dooneyno jaadkii, waa la joojiyey. De taa hadday leedahay drugsa idin siinaya, aad maxaad u xanaaqaysaan? De waxa weeyaan waddan walba mabaadi'diisa iyo wuu madax banaayeen, wuxuu rabo wuu diidi karaa, wuxuu raban wuu qaadan karaa. Annaga haddaan u aragnay in Kenya aan ka joojinay, ayagana waxay rabaan inay dhihi karaan annaga hanoo keenina. Laakiin hadday isku dayaan in Kenya runtii dhinaca accident de diplomacy wax la jiro, accident of siyaasadda, isku dhaca siyaasadda. Isku dhaca siyaasadda waxa weeyaan aragtin kala duwanaanshaha waxa ay Kenya rabto haddaad weydid, waan kula dagaalaynaa. De dagaalkii waa tii muddo badan uu socday.
De hadduu socdona waa faa'iidada qofka uu qaba ayaa la dareemaya. Soomaaliya, Kenya waxaad aragtaa dhaqaalo badan ayay ku haystaan. Kenya canshuur badan ayay ka qaadataa ganacsatadeena Soomaaliyeed ku nool. Ganacsatada ugu firfircoon oo dhaqaalaha waddanka Kenya hayo waa Soomaali. Horumar badan ayaa Kenya dhaqaalahooda ku gooyey. Xuduudana iyo dad Soomaali baa meesha degan. Kenya wax sahlan maaha Soomaaliya inay ku degdegto oo cilaaqaadka iyo xiriirka xumaanta sameynayo, waayo Soomaali badan ayaa meesha naga jiro.
Waa tahay. Marka waxaan eegi doonaa badda, bal aan ku laabano heerar kala duwan ee soo martay tan iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii kasoo horeysay kumeel gaarkeed Sheekh Shariif, inkastoo markaas 2009-kii saxiixan ama murankan oo bilowda. Guusha koleyto markii lagu dhawaaqo qolaa sheega doonto, iyay kula tahay adiga in markaasi ay tahay cidda markaasi lagu ammaani karo markii si guud laga soo tago dowladihii dalka soo martay?
Walaal, haddaan aan kuu rabo xagga shuruucda aan aadno, shuruucda waxaa la aadaa dacwadan yaa marka hore geeyey maxkamadda, dacwadan yaa dhaqaajiyey, yaa geeyey badda, yaa abaabulay in horta sideedaba heshiiskan oo lagu aaday maxkamadda yaa ka shaqeeyey. Aniga waxaan dhihi lahaa xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid iyo ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay qabteen runtii shaqo aad iyo aad u fiican. Waayo maanta guushaan sideedaba yaa bilaab waay fikirkan waa lagu soo darsoomay. Waxaa timid Xasan Sheekh xukuumaddiisii, ayagana runtii qayb oo aad u firfircoon ay ka qaateen, sii adkeeyeen, ay sii wadeen, 90%-ka ay gaarsiiyeen meesha ugu fiicneed. Laakiin muhiimka anigu waxaan dhihi lahay xukuumadda oo ugu horreysay yaa geeyey waay su-aashaan dacwadan heshiiskan hadduusan saxiixi lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama golaha wasiirada oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayay, maanta guushaan lama gaarin. Guushaan badda Soomaaliyana qayb kama aysan noqoteen, waayo heshiiskaas ayaa wuxuu kalifay in memberka aan kasii aano UNCLOS wax la dhaho heshiiska badaha uu dhacay muddo yar u dhacay. Maadaama heshiiskaas dispute ku yimaado la gudbiyey, ayaa annaga heshiiskeena baddeenii runtii ee noqotay mid isfahan fiican oo laga gaaro oona gaarsiiyey heshiiskaas uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Laakiin waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay dad badda ay gateen, waxaa laga dhigay dad inta horta in la kala saaraa la rabaa siyaasadda iyo waxa laga rabo xuquuqda iyo xaqiiqda in la taabto. Xaqiiqda waxa ay tahay, waxaan leeyahay runtii Cumar Cabdirashiid iyo hogaankii sare Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waxay leeyihiin libinta ugu muhiimsan in la siiyo. Waxaa kaloo kusii xigo Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii asagana door aada u muhiimsan oo ka ciyaaray, dhaqaalihii sii adkeeyey. De waxaan waa qori isku dhiib. Waxaa kaloo sii aragtaa hadda ugu dambeysay xukuumadda u hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble, Kenya markuu aaday Uhuru ayagoo wada fadhiyaan wuxuu yidhi arrinta badda lama taabtaan weeye, mana laga hadlayo. Heshiiskaas waxaa loo daayay go-aanka maxkamadda, Uhuruna wuu fadhiyaa. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraheena hadda xukuumadda xilgaarsiinta Roble, oo runtii asagana runtii door aad iyo aad u wanaagsan oo ka ciyaaro. De waxa weya qoriyaa laisku soo dhiibaya waxa ay soo socoto, laakiin anigu waxaan dhihi lahay guusha in Cumar Cabdirashiid iyo tiimkoodii iyo
Waxaan su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Baddaa markii ay soo shaacbaxday waxaa aada loogu eedanayay oo la dhahay wuu gatay baddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Asagana dhowr jeer arrintaas uu ka hadlay, inkastoo dadka inta badan markii la fiiriyo mar walba yani ka fal celi jireen boosadiisa baddii waxaas oo u iibsaday oo la siyaasadeeyey. Maantana arrinta way soo laabatay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabka Soomaaliyeed maanta maxay kaga dhigan tahay? Maxayse markii go-aanka uu dhaco, sida haddaba ay maxkamaddu sheegtay in 12-ka bisha Octoobar ay ku dhawaaqi doonto rasaltaga ama natiijada ugu dambeyso, Cabdiraxmaan Shakuur dhibaato badan kala soo gurmay, dhibaa loo geystay oo waxyaaba badan la xiriiro, sumcad dilaa lagu sameeyey marka dhanka siyaasadda la sameeyo. Bal asaga siyaasigaas saameyn noocee ku yeelan kartaa mustaqbalka siyaasadeed markii loo fiiriyo tii hore? Maantana la leeyahay hadda guusha hadduusa aysan iyaga qaba lahayn Soomaaliya baddaa maysa hesheen. Markii dib loo raaco sanado ka hor ama xilligii Farmaajo la dooranayay iyo inta dowladda shaqeynaysay, dhibaato badan loo geystay. Bal siyaasadiisa marka la fiiriyo saameyn noocee ku yeelan kartaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xukuumaddii hore Sharmaarka, Cabdirashiid Sharmaarka oo runtii hogaaminayay, waxay muteysan yihiin runtii in bilad sharaf la siiyo, waxay muteysan yihiin runtii in bilad ugu qaalisan in la siiyo. Cabdiraxmaan haddana maba kusii jiro, waa la siyaasadeeyey, waa la dacaayadeeyey, qarash baa lagu baxshay. Qolooyin siyaasiyiin inay iska soo horjeedaan ayaa Fan ku baxshay in asaga la sumcad dilo, laakiin ninka guushii oo Messi oo balooniga dheelaya, ninka gooshi soo dhaliyay ayaa haddana waxaa la yidhi la dhibaateeyey. Dhibaatadina waa tuu runtii magdhowna in la siiyo runtii Cabdiraxmaan. An waxaan dhihi lahaa in loogu magac daro heshiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guushii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ani taasaan dhihi lahaa, iyo Cumar Cabdirashiid, in ayaga labadooda laisugu magac daro Sheekh Shariif.
Makula tahay Makula tahay dowladdu inay si gaara u maamusi doonto haddii go-aanka maxkamadda kadib dadka kasoo shaqeeya arrintan ama xitaa dowladda soo socoto, makula tahay adiga?
Wallaahi dowladda anima dhihi kari, waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo taariikhda xuseyso, waayo xukuumadaha waa siyaasiyiin weeye. Siyaasadna marnaba jaanis ma siinay nin adiga kooli kule oo kula tartamayo, marnaba ma siinaysi, ma dhehaysi guusha asaa libinta iskale, waayo campaign waaye, nimanka kalena waa campaign waaye, ma dhahaya. Laakiin libinta sideedaba xaqiiqda waxa ay tahay wax anaga sharci yaqaan aan xaqiiqda aan ogaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ahaa runtii ninkii ugu muhiimsanaa oo maanta guushan oo Soomaaliya ay tabayso ninkii guusha uu soo dhaliyay. Asaga la-aantiisa runtii waxay noqon lahayd Soomaaliya maanta maba la arkeenba. Cabdiraxmaan waa hero. Ani waxaan dhihi lahay baddan in loogu magac daro baddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu soo dhiciyey.
Waa tahay, gabagabadii aan isla joognaa. Markaan waxaan aadi doonaa dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waqtigana aad unoo kulaalaya. Waxaan markaasi aan kuweydiin rabaa in aan doonaya inaan kuweydiiyo, markii la fiiriyo doorashooyinka dib ay usii dhacayaan, 10-ka bisha Octoobar waxaa jadwalka hore ku jirtay in la dooro doono madaxweynaha, welina xitaa ma la bilaabin golihii shacabka oo aqalka sare xataa weli qabyo ah. Bal arrimaha doorashooyinka maxay kula muuqdaan sanadkan? Wax la qaban kara ma kula muuqdaan, mise sida dadka badan inta badan ay sheegeen, siyaasiyiinta hore u sheegeen, 2020-ka ay sii gaari doontaa?
Aniga ma qabataa, waayo xukuumadda uu hogaamiyo Roble si cad ayuu u sheegay, una sheegay, una ugu dambeysay oo hadda Hirshabelle waa tii inta yar dhineed soo dhamaystireen. Waxa laga sugaya waxay ahayd Hirshabelle iyo inta ku maqan Puntland inay soo
Puntland waa Galmudug.
Jubbaland.
Jubbaland, Galmudug.
Jubbaland iyo Galmudug inay soo dhamaystiraan. Midii kale oo Banaadirigana waa tii hadda oo iyo aqalkii hoose oo Somaliland in la galo. Roble runtii aad iyo aad ayuu ugu howlan yahay, dhab ka tahay daahfurnaan doorasho ah ku dhacdo, hebelaa i wato iyo hebelaa i wato aysan ahayn sidii hadda aan arkayno oo qaabkii wax ku socdaan. Waxaan dhihi lahaa inuu ka dhaweynayo balantiisa tahay, waayo waxa la sugaya hadda keliya Jubbaland inay soo dhamaystirto iyo Galmudug si loo doorto guddoomiyaha aqalka sare. Mar haddii aqalka sare la doorto, wixii kale dhan way dhamaanayaan, waayo waddanka wuxuu yeelanayaa guddoomiyaha aqalka sare oo dastuuri ah oo maanta sharciyan sifa sharci uu ku joogo. Sababto hadda waddanka wuxuu ku jiraa xukuumad xilgaarsiin ah. Xilgaarsiintu waxay rabtaa in wax la xisaabtanto, la doorto. Ayaan dhawd waad arkayseen meesha inuu ra-iisul wasaaraha uu ka hadlo, yiri madaxweynaha muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, 4-tiisa sano February uga ekeed. Waddanka hadda waxaa hogaaminaya waa xilgaarsiin. Xilgaarsiin waxay u baahan tahay qofay wada isla jaan qaadaan, guddoomiyaha aqalka sare deg deg in loo soo dhiso, waddankiina uu ka baxo tashwiishka oo siyaasadeed iyo mugdiga siyaasadeed. Mar haddii guddoomiyaha aqalka sare la doorto, waa qasab aqalka golaha shacabkana in la gudagalo, la dhameeyo.
Marka waxaa aaminsan tahay sanadka inta soo dhammaan golaha shacabka waa lasoo gabagabay doonaa?
Way dhamaanaysaa, ka horeyba dhamaanaysaa, waayo hadda bishan gudaheeda waxaan rajeynaya in Jubbaland iyo Galmudug ay soo dhamaystiraan si aqalka sare loo doorto. Haddiiba aqalka sare mar la doorto, waddanka wuxuu yeelanayaa madaxweyne kumeel gaar oo dastuuri oo noqonayo guddoomiyaha aqalka sare. Mar hadduu madaxweyne uu aqalka sare la doorto oo kumeel gaar ah, waddanka wuxuu noqonayaa runtii steninka meeshii loo sii wadi lahaa. Ra-iisul wasaarahan dhowr jeer uu ku celcelshay, wayna ballantiisana way caddahay inuu fuliyo. Arrintaasna waa arrinta oo la rabo qorshaha uu socdo aqalka sare labadan Galmudug iyo Jubbaland inay soo dhamaystiraan, kadib guddoomiye la doorto, golaha shacabka la gala markaa.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Mukhtaar Nuur Abukar, waqtigaaga oo ka mahad celinayna.
Walaal Liibaan Cabdi Warsame, walaal aada u mahadsan tahay adigana sidoo kale, waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan daawanayaan.